إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnaa tafsiirkii qur-aanka kariimka ahaa oo darsigeennii 107 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saba. Suuratu Saba waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaah, allah ayuu sugnaaday, alladii allihii baa mahad iska leh, lahu keligiis uu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Walahu alla keligiisa alxamdu ammaan dhammaanteed u sugnaatay, fil aakhirati aakhiray ugu sugnaatay. Wa huwa alle alxakiimu waa midka falsuuban, alkhabiiru oo xog ogaalka ah. Yaclamu alla waa og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa yakhruju waxa ka soo baxa minhaa min alardi dhulka, wamaa yansilu waxa ka soo dega min asamaa'i kor, wamaa yakhruju waxa kora fiihaa samada. Wa huwa alle alraxiimu waa la naxariis badan, alghafuuru oo dembi dhaaf badan. Allah subxaanahu wa tacaalaa naftiisa ayuu mahdinaa. Alxamdu mahad dhammaanteed, ammaan wanaagsan idaylkeed lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihiya mahadoo dhan iskale, lahu keligiis uu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Dhammaan waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulalyaalka ku sugan allah iskale, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Isagaa abuuray, isagaa milkiye maamula, asagayna addoomma u yihiin. Allahaasaa mahad iskale idaylkeed. Walahu alla keliyuhu u sugnaaday alxamdu mahad fil aakhirati aakhirana, aakhirana asagaa mahadda iskale. Marka allah mahadda mudanoo leh fi dunya waalaakhira, adduunkana asagaa leh mahad dhammaanteed, aakhirana asagaa leh mahad dhammaanteed. Labadaba alle asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay muncimka mutafadilka ah adduunka iyo aakhirada waa allah. Asaga ayaa muncim ah oo adduunka nicamta la haysto asagaa bixiya, aakhirana nicamta la haysto asagaa bixiya. Marka mahadda aakhirana allah iskalehoo mudan, mahadda adduunkana allah mudan, labadaba mahadda asagaa iskale, maadaama uu muncimka mutafadilka uu asagu yahay. Walahu alla keligiisa u sugnaatay alxamdu mahad fil aakhirati aakhira. Wa huwa alle alxakiimu waa allaha xikmadda badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga, fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi. Alla waa xakiim, aqwaashiisa waa xikmad, shay walba meeshuu ku munaasibka ahaa ayuu dhigaa. Afcaasha waxa uu sameeyaa waa xikma, wax walba sidii u munaasibkeeda u samaynaa. Sharcigiisa waa xikma, wax walba sidii u munaasibkeeda u jidaynaa. Qadarkiisu waa xikma, wax walba sidii u munaasibka ah ayuu u qadaray. Alkhabiiru waa allaha xog ogaalka ah, khabiir weeye, waa alle xog ogaal ah. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka waxa gala dhexdiisa, wamaa yakhruju waxa soo baxa minhaa arlada ka soo baxa, wamaa yansilu waxa soo dega minasamaa'i kor ka soo dega. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka, waxa dhulka gala. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka waxa gala, oo waxa gala waxaa ka mid ah roobkiiyo dhulka gala, waxaa ka mid ah Abuurkii dadka waxa weeyaan ay dhulka ku ridayeen midhihii, waxaa ka mid a amwaadii iyo qayrkeedba. Wax kastoo dhulka gelaya Allah waa u tirsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo dhulka gelaya Allah waa u tirsan yihiin, waa u tira kooban yihiin. Dhibicda dhulka gelaysa, amwaadda dhulka gelayda, abuurka iyo midhaha dhulka gelaya, Allah waa ogyaho, waa u tira kooban yihiin. Wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxana Alla waa og yahay. Waxa dhulka ka soo baxaya oo geedaha ka soo baxaya Allah waa og yahay. Wax kaloo kastoo ka soo baxa Allah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yanzilu min asamaa, wamaa shayna Alla waa og yahay yanzilu soo dega min asamaa'i kor ka soo dega, oo waxa weeyaan min alqatri roobkiyaa kor ka soo degaa, waarisqi risaaqadiyaa ka soo degee, waalbarakaat khayraadkiiyaa kor ka soo degaa, malaa'igtiyaa soo degee, amarkii Allah soo degaa. Wax kasta oo soo degaya Alla waa ogyahay. Waxa kor ka soo degayo dhibcihii roobka ah, waxa kor ka soo degayo risqigii ah, waxa kor ka soo degayo awaamirta Allah, waxa kor ka soo degayo malaa'ig ah, dhammaan Alla waa ogyahay waxa soo degaa. Wamaa shayna Alla waa og yahay yacruju koraa fiihaa samada koraa, waxa samada aadaa oo acmaashii saalixadahayd ay ka mid tahay oo malaa'igtii ay ka mid tahay, waxyaalaha samada koraa dhammaantood Alla waa og yahay. Wa huwa Alle alraxiimu waa Alla naxariis badan oo addoommadiisa u naxariis badan, ayagoo caasinayuusan cuquubada ku dedejin, raxmaddiisa iyo naxariistiisayna ka mid tahay. Alghafuuru waa Allaha dembidhaafka badan oo markay toobad keenaanna Ilaah toobadda waa ka aqbalaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina noo imaan mayso asaacatu saacadda qiyaamaha. Qul waxaa tidhaa nabiyow, balaa inaysan imaanayn iska daaya, taas wax jira maahane. Wa Rabbii rabbigaygaan ku dhaartay ee la ta'tiyannakum way iniin imaanaysaa oo iniin imaanaysaa oo iniin imaanaysaa. Rabbigaasoo caalimilghaybi waxa maqan og, laa yacsubu kama qarsoonaado canhu alle xaggiisa mihqaalu darratin dhuuracasa qadarkeed, mihqaalkaasoo fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, walaa fil ardi dhulka ku sugan, walaa asqaru wax ka yar ma jiro min daalika mihqaalu darraha, walaa akbaru wax ka weyna ma jiro, ilaa fii kitaabin kitaabuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin oo cad. Maxaa ay qiyaamuhu u imaanaa? Saacaddu waxay u imaaneen liyejziya ilaa inuu abaalmariyo daraaddeed alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Ulaa'ika dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku daray, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembidhaaf iyo wa risqun risaaqad, risqigaasoo kariimun wanaag badan. Waaladiina dadka sacow u sacyiyeen oo u shaqeeyeen fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayaadkeenna inay buriyaan, mucaajisiina xaalo ay cajsi nagu qadarayaan, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaab xun xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Wa yaraa inay ogaadaan darteed ayay saacadda qiyaamuhu u imaaneen alladiina dadkii uutul cilma cilmiga la siiyey, alladii kii inay ogaadaan unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiyow loo soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigana laga soo dejiyey, huwa alxaqa inuu yahay midka xaqa ah oo wayahdi dadka ku hanuuninaa ilaa siraadilcasiisi allaha qaalibkaa jidkiisa, alxamiidi almaxmuudi ee la mahdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheeginaha aayaddan ugu horaydana fiqradan dadka bacfiga inkira inay kufaar yihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay. Dadka hadday bacfiga inkiraan amay ku shakiyaan waa kufaar. Qofka yidhaahda kufaar ma aha laftigiisuna waa gaal kale. Maxaa yeele wax gaalnimadooda lagu shakiya maaha, waa waxa qur-aanka dhammu ka hadlayo oo isbaatinayo oo caddaynaya bacfigu. Bacfigu waa kaas. Sidaas darteeda qur'aanku waa ku celceliyaa dadka bacfiga inkira inay kufaar yihiin, aayaddaanana ka mida. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, Laa ta'tiina noo imaan maydo asaacatu saacadda qiyaamaha. Laa ta'tiina saaca. Qul waxaa tira nabiga suubanow, balaa, inaysan imaanayn iska daaya, waa imaanaysaa saacadda qiyaamuhu, waa imaanaysaa. Wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartay ee la ta'tiyannakum, waa inin imaane. Aayaddan waxay ka mid tahi xaafid ibnu Kathiir, waxa weeyaan saddexda aayadood ee aan aayad afraydaa jirin ee Ilaah uu ku amray rasuulka inuu ku dhaarto rabbigiisa weyn in qiyaamuhu dhacayo. Saddex aayadood ayaa Ilaahay ku amray nabigiisa inuu ku dhaarto in qiyaamuhu dhacayo, wuxuuna yidhi ku dhaaro rabbi, rabbigaaga ku dhaaro uu Ilaahay yidhi. Aayadda ugu horrayda suuratu Yuunus ay ku jirtaa, wayastanbi'uunaka, waxay kaa war weydiinayaan, axaqun huu, qiyaamaha la sheegayaa ma xaqa, ma wax suganaa? Qul waxaa tidhaa ii haa, nacam wey, haa, wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartay, innahu laxaqun, bacfigu waa mid sugan oo xaq ah. Wamaa antum bimucjiziina, mana tiidiin kuwa Ilaahay daali kara oo ka faka kara uu awoodi weynayo inuu soo bixiyo. Aayadda labaadna waa aayaddan, balaa, haa, waa imaanaa, wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartay, lata'tiyanakum. Saasaa lagu yidhi nabiga, qul dheh aa la yidhi nabiga, amar lagu siiyey, waxaad tidhaahdaa wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartay, lata'tiyanakum, waa inin imaaneen. Aayadda kalena waan soo marnay oo suuratu Taqaabunaan ku soo marnay, zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku andacoodeen. Qofka hadduu bacfiga diido waa gaal. Kuwii gaaloobay waxay ku andacoodeen an lan yubcathuu, mana la soo bixinayo. Marka saddexdaas aayadoodba Allah wuxuu amray nabiga inuu rabbigiisa ku dhaarto in bacfigu xaq yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qul waxaa tira nabiga subanow, balaa, haa, waa imaanaysaa, inaysan imaanayn iska daaya, waa imaanee. Wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartaye, lataatiyannakum, waa iniin imaanee, rabbigaasoo caalimil haybi, waxa qarsoon oo dadka ka qarsoon og, rabbigaasaan ku dhaartay. Laa yaczubu, kama qarsoona oo kama libro, canhu alle xaggiisa, mihqaalu daratin, dhuuracase qadarkeed. Laa yaczubu, kama qarsoona, canhu allah xaggiisa, mihqaalu daratin, dhuuracase qadarkeed. Quraanjada yaryar oo gaduudan taas weeyaan dhuurcasadu, taas xataa qadar la eg Ilaahay kama qarsoona. Mihqaalu darahaasoo fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, walaa fil ardi, dhulka mid ku suganna kama qarsoona. Marka dhammaan Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon male. Walaa asqaru mubtado weeye, walaa asqaru wax ka yar ma jiro, min daalika mihqaalu daraha, walaa akbaru mid ka weynna ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaabuu ku sugan yaho loox maxfuudku ku qoran yahay, kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad. Liyajziya waxaa lagu tacalujinaa lata'tiyannakum, waa inin imaanay qiyaamaha, bacfigu waa imaanaa. Maxay u imaanee? Liyajziya, ilaa inuu abaalmariyo, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Marka waa xikmadda bacfigu uu dhacayo. Waxay u imaanaydaa, waxaa ka mid ah bacfigu uu u dhacayaa dadkii Ilaah rumeeyey markay gaala diiday, camalka saalixaas sameeyey markii faasiqiintu caasiyeen, dadkaas inay abaalkii la mariyo oo Ilaah uu ku abaalmariyo wanaag. Lahum ulaa'ika kuwaas dheh, lahum waxaa u sugnaaday, ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka saalixaa sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaag badan. Risqi wanaag badan waa jannada, maxaa yeelay cudur lagama qaado cuntadeeda, qarashna laysma weydiiyo haddii la cuno ka gadaal, inay go'dana lagama cabsado, waa risqi kariim ah. Waxay u dhacaydaa waladiina dadka sacow shaqeeyeen, waladiina dadka sacow sacyiyey oo u shaqeeyey, fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, inay adiladeenna iyo xujajkeenna buriyaan dadka raba oo saas u shaqayna, oo ila waa kufaartoo dhan. Waxa weeyaan kufaartu waxay u shaqeeyaan inay buriyaan adilada iyo aayaadka tawxiidka sugaya.
Ilaahay waxdaaniyadiisa sugaya, Ilaahay xaqiisa sugaya, inay shubahaad ku furaan oo buriyaan. Sidaasay kufaartu u shaqeeyaan, sidaas ayay u shaqeeyaan. Marka Ilaah wuxuu idhi subxaana: waladiina dadka sacow u shaqeeyey oo u sacyiyey fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayaadkeenna inay buriyaan oo ay waxa weeyaan ka hor yimaadaan, mucaajisiina xaalay cajsi nagu qadarayaan. Mucaajisiin macnaheeda waxay tahay waxay malaynayaan markaas ay ka shaqaynayaan Ilaahay diinkiisa inay hor istaagaan in aan Ilaahay u ciqaabayn, inaan Ilaahay u ciqaabayn oo macnaha aan bacfi jirin oo Ilaahay uusan awoodin inuu inta soo bixiya la xisaabtamo. Saasay u haystaan. Waxay isleeyihiin Alle ma awoodo oo waa ka caajisay. Cajsi waxaa la yidhahdaa shaygan inaad awoodi weydaa la yidhahdaa, shaygan inaad awoodi weydo ayaa la yidhahdaa cajsi. Marka inay awoodi waayey Alle, sidaasay Alle ku qadareen oo ka soo qaadeen. Ee hadday og yihiin Alle inuu awoodo inuu soo bixiyo oo uu la xisaabtamo, ma dhici karto inay ka shaqay lahaayeen Ilaahay diintiisa korimaadkeeda. Laakiin markay diinta Alle burinayaan iyo aayaadka Alle, waxay maleeyeen oo Alle ku qadareen oo ka soo qaadeen inuusan awoodin inuu qof dhintay soo bixiyo abaal mariyo. Marka mucaajisiin waa saas macnaheeda, waxay Allah ku qadareen oo ka soo qaadeen inuu ka caajisay inuu addoommada soo bixiyo. Ilaah wuxuu idhi subxaana: ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay ee ka shaqaynaya inay buriyaan Ilaahay aayaadkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaab xun xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jidhka xanuujiya. Wayaraa waa nasbisanta, waxay ku cadfan tahay liyajziya ay ku cadfan tahay. Wayaraa inay ogaadaan darteeday bacfigu u imaanaa, waxaa bacfigu u imaanaya saacadda qiyaamaha. Wayaraa inay ogaadaan oo cilmulyaqiin waxa weeyaan caynulyaqiin ay gaaraanba. Intee waxa weeyaan ogaalka haddeer mu'miniintu waa og yihiin, laakiin ogaalku inta sii gudbo caynulyaqiinu gaara. Wayaraa inay ogaadaan aladiina dadka uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii diinkii inay ogaadaan unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiyow loo soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaana laga soo dejiyey, huwa alxaqu inuu xaq yahay inay ogaadaan, inuu xaq yahay inay ogaadaan. Marka tanna macnaheedu waa maxay? Waxay tahay laba xikmadood ayaa la sheegay sababka uu u imaanaa qiyaamuhu. Xikmadda koowaad waxay tahay dadkii iimaanka iyo camalka saalixa waxa weeyaan la yimid in la abaalmariyo, sidaasaa bacfigu u dhacaa. Dadkii u shaqeeyey Ilaahay aayaadkiisa inuu ka hor yimaadana cadaab xun ayay leeyihiin. Waxaa kaleeto qiyaamuhu u dhacaa inay ogaadaan dadkii markay adduunka joogeen mu'miniinta ahaa oo nabiyaalka rumeeyey diintii nabiga lagu soo dejiyey inay xaq aheed oo awal miyaysan ogeyn. Aakhire inay ogaadaan aa qiyaamuhu u dhacahale. Aakhire marka la tago mu'miniintu inay ogaadaan diinkii nabiga lagu soo dejiyey inuu xaq ah oo haddeerba sow ma oga, waa og yihiin, laakiin cilmigaa usii siyaada, sababtoo ah laysa alkhabaru kalmucaayana. Mu'miniinta hadda waa loo sheegay bacfiyaa dhacaa, waa rumeeyeen. Hadhow markii bacfigii dhaco iyagoo u jeeda oo lagu abaalmariyo dadkii waxa weeyaan diiday bacfiga naar, oo dadkii nabiyaalka iyo qur-aanka ka hor yimid naar lagu abaalmariyo iyagoo u jeeda mu'miniintu, oo dadkii nabiyaalka raacay iyo qur'aanka janno lagu abaalmariyo, cilmigoodii waa sii kordhaa. Marka waxaa cilmigoodiiya sii kordhaa, markaasay waxa weeyaan aad ugu farxayaan oy leeyihiin laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, alla ilahay rususha rabbigeen xaqay noola timi. Waxay leeyihiin haadaa ma wacada araxmaan wasadaqa almursaluun, kan waa wixii rabbi noo ballan qaaday raxmaan, run ayna sheegi jireen rusushu. Marka dadkii mu'miniinta iyagoo adduunka rumaysan diintii nabiga lagu soo dejiyey inay xaq aheed, haddana markay dhacdo ayagoo u jeeda janno lagu abaalmariyo dadkii rususha rumeeye qur-aanka raacay, iyagoo u jeeda naar lagu abaalmariyo dadkii qur-aanka diiday, markaasaa xataa ay waxa weeyaan rumayntooda iyo cilmigoodu sii kordhe. Markaasaa cilmigoodu wuxuu noqonaa cilmalyaqiinu noqonaa, amase caynulyaqiin uba noqonaa, caynulyaqiin. Wayahdi inuu dadka ku hanuuninaya ayay ogaanayaan mu'miniintaasu diinkii nabiga lagu soo dejiyey Ilaa siraadi alcasiizi, Allaha qaalibka waddadiisa, alxamiidi ee la mahadiyo. Maxaa yeele dadkii raacay oo waxay arkayeen jannadii galay, markaasay si cilmi usii kordhaa in qur'aankii nabiga lagu soo dejiyey uu dadka janno ku hanuuninaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum maynin tusinnaa calaa rajulin nin, rajulkaasoo yunabi'ukum iniin sheegaa idaa musiqtum markii laydin googooyo kulla mumasaqin googoyn dhammaanteed, innakum idinka la fii khalqin abuuris dhexdeed inaad ku sugnaanaydaan, khalqigaasoo jadiidun cusub. Aftaraama wuxuu abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been, am bihi mase waxaa ku sugan jinnatun waali. Bal iskabadaa, waxa weeye nabiga ilaah kuma been abuura, waalina kuma sugna. Ee aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada filcadaabi cadaabay ku sugan yihiin iyo wa dalaali baadi, dalaalkaasoo albaciidi fog. Afalam yarow miyaysan arkayn gaaladu ilaa maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, wamaa khalfahum waxa ka dambeeya, min asamaa'i cir xaaluu yahay, waalardi dhul xaaluu yahay. In nasha haddaan doonnu Ilaahay yidhi nakhsif bihim waa la goynaynaa alarda dhulka, ow nusqid ama waa ridaynaa calayhim korkooda kisafan gaballaan ku soo ridaynaa, gaballadaasoo min asamaa'i cirka ka mid ah. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay la aayatan calaamad ayaa ku sugan likulli cabdin addoon dhammaantiisa calaamad ugu sugan tahay, addoonkaasoo muniibin Ilaahay u soo laabta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin gaaladii qur'aanka iyo bacfiga iyo nabiga diiday, waxa weeyaan sida ay uga dhigi jireen bacfiga arrin fog oo aan dhici karin, arrin aad u fog oo caqliga ka fog oo dhicitaanka ka fog ayay ka dhigi jireen. Marka ayagoo ku jeesjeesaa ay sidaan dhihi jireen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum maynin tusinnaa, hal nadullukum maynin tusinnaa calaa rajulin nin, rajulkaasoo yunabi'ukum iniin warramaahu iniin sheegaa idaa musiqtum markii laydin googooyo ood inta dhimataan carradu inin cunto jirkiinnu ku dhammaado, kulla mumazaqin, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed, kullada masdernimo ku nasbisan, innakum mafcuul mutlaqnimay ku nasbisantaha, innakum idinka la fii khalqin abuuris inaad ku sugnaanaydaan, abuurisaasoo jadiidin cusub. Gaaladii kuwii waaweynaa aa dadkii waxay uga dhigayaan nabiga warkuu sheegaa inuu yahay war lala yaabo ay uga dhigayaan. Markaasay le warkaalay wax la yaab lahaan in tusaynaa, waxaan ku tusaa nin dadka u sheegaya marka qofku dhinto oo ciiddu cunto oo uu googoo kadib in mar kale Ilaahay soo abuura abuuris cusub. Ka warran nin saas sheegayaan in tusaynaa ay leeyihin. Waxay ka dhigayaan wax lala yaabo oo lagu maadsado oo hariibahay ka dhigayaan, taasay ka dhigayaan. Markaasina laba maado mid yahay, inuu Ilaahay ku been abuurana oo uu is og yahay iyo inuu waalan yahay, labada mid tahay. Ee qof kale kuma hadlo waxaas. Ilaahaa qof dhintay oo baaba'ay soo noolaynayo qof kale kuma hadlo, laakiin laba maaday mid, inuu waxa weeye ninkaanu uu waxa weeyaan Ilaahay iskaga been abuura asagoo is og iyo inuu waalan yahay, labada mid tahay. Gaala waxay tidhi aftaraa ma abuurtay, hamsada istifaamiyaa, aftaraa ma wuxuu ku abuurtay calallaahi alla korkiisa, aftara ma wuxuu ku abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been miyuu ku abuurto, ma Ilaahay uu ku been abuurana isagoo is og, am bihi mase waxaa ku sugan jinnatun waali. Labadaas kuu yahay yidhahd, ma jinniyuu qabaa oo waa waalanya, mase Ilaahay iskaga been abuuraa? Ilaahaa ka jawaabay subxaana. Ilaah wuxuu yidhi bal iska daa, waxa weyn Ilaahayna kuma been abuuran nabiga markuu leeyahay bacfiyaa jira, jinnina ma qabo, laakiin aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada filcadaabi cadaabay ku sugan yihiin, ayagaa cadaab dhexda uga jira. Gaal kasta cadaabu ku jira, sidiisaba gaal cadaabu ku jiraas, sababtoo ah sababkii cadaabka geylaha uu dhexda uga jira, sababkii cadaabka geylaha uu ku jiraa. Khalaas, mar hadduu sababkii ku jiro musababkii waa u diyaar. Marka cadaabay ku jiraan iyo waa dalaali baadi albaciidi fog. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi afalam yarow miyaysan arkayn ilaa maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaalkooda ahaaday min asamaa'i cir xaaluu yahay Iyo walardi dhul, in nashaa haddaan doonno naqsif bihim waa la goynaynaa alarda dhulka, aw nusqid calayhima waxaan ku soo ridaynaa kisafan gaballo. Kisfan dilana waa hal cad, kisafanna waa jamac, gaballadaasoo mina samaa cirka ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkanna wuxuu noogu sheegay Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Kufaarta dhahayda qof dhintay Alla ma soo noolay karo, waysan arkayn waxa ka horreeya. Hortooda hadday fiiriyaan waxay arkayaan cir iyo dhul, hadday gadaal ka fiiriyaan cir iyo dhul. Adiga hadda bannaankaas istaag, dhinac kastood fiirido cir iyo dhulaad arkayda. Cirka iyo dhulka intaas la egay dhinac kasta kaa xiga Alla abuuray. Marka Allihii abuuray ciraryaalka intaas la eg iyo dhulalyaalka intaas la eg, ma Allahaasaan awoodin qof dhinta inuu nafta geliyo? Balaa, inuusan awoodin iska daa, waa awoodaa. La khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi innaas. Ciraryaal iyo dhulalyaal abuuristood aa ka weyn dad abuuristiis. Dad abuuristood ayagaa ka weyn. Laakiin yaa wax ku qaadana arrintaas? Qof iimaan leh oo Ilaahay u toobad keenaa wax ku qaata. Qofka kale cirka isagoo ujeeduusan waxba ku fahmayn. Ilah wuxuu idhi subxaana, inna fii daalika arrinkaas oo ciraryaalka iyo dhulalyaalka ah waxa weeyaan la aayatan calaamada ku sugan, calaamad Ilaahay awooddiisa lagu garto, Ilaahay dulqaadkiisa lagu garto. Maxaa yeelay cirkii waa naga koreeya, dhulkii waa naga hooseeya. Ilaah subxaana wa tacaala waa awoodaa dhulka inuu hal mara la gooyo dadkaas ku kufrina, cirka inuu ku soo ridana waa awooda. Isagoo awoodo ayna caasinayaanu Ilaahay u kaadina arrintaas. Marka la aayatan calaamadaa ku sugan, laakiin calaamadu yay ugu sugantao wax ku fahma? Likulli cabdin addoon dhammaantiis, addoonkoo muniibin Ilaahay u laabta. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, walaqad aataynaa waan siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud minaa xaggeenna xaalu ka ahaaday fadlan dheeraadaan siinu Ilah yidhi, nimcaad dheeraad ah ayaan siinay. Wa qulnaa waxaan idin soo qadaro, yaa jibaalu buurey awibii celceli macahu Daawuud la jirkiisa bitasbiixi tasbiixda celceli, wadayra wa sakharnaa waan u saqirnay addayra shimbirihiina waan u saqirnay, wa alannaa waan u jilcinnay lahu nebi Daawuud alxadiida birtiina waa u jilcinnay. Wa cahidnaa ilay waxaana kula ballannay an icmal samee saabiqaatin diracyaal oo balballaaran, waqadir jaangoo fi sardi samaynta, wacmaluu camal fala nebi Daawuud iyo ehelkiisiiyo saalixan camal wanaagsan. Innii aniga bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun mid u aragti badanaan ahay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu nooga warramin nicamtii uu ugu nimceeyey addoonkiisii rasuulkiisii Daawuud calayhi salaam. Ilah wuxuu idhi subxaana, walaqad wallaahi allaan ku dhaartay qad xaqiiqee aataynaa waxaan siinay Daawuudda nebi Daawuud minaa xaggeenna xaaluu ka ahaaday fadlan dheeraadaan siinay, waxyaala dheeraad ah oo tiro badan. Fadligaas aad u badan yahay. Waxaa ka mida Ilaah wuxuu iskugu daray bayna anubuwa waalmulki almutamakin, boqortooyo iyo nabinimo oo Alla iskugu daray. Waxaa ka mid ah Ilaah wuxuu siiyey waxa weyn ciidamo dawil cadadi waalcudad, tiro iyo tayo isku darsaday, ciidamo tiro iyo tayo isku darsaday Ilaahaa siiyey. Waxa la siiyey waxaa ka mid ah cod qurux badan oo Ilaahay uu ku xuso. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam habeen uu wuxuu maqlay Abuu Muusa Alashcari oo qur-aan akrinaa. Saxaabada habeenkiiyay soo kici jireen, ma ahayn habeenkii sida dameer baktiyey oo kaleeto qorraxdu kicido, ee habeenkiiay qur-aanka ku tukan jireen. Markaasuu isagoo habeenkii nabigu socda uu Abuu Muusa Alashcari oo qur-aanka akrinaa maqlay. Markuu maqlay waa dhegaystay, waa u istaagay, markaasuu dhegaystay, waa dhegaystay. Markaasuu subaxdii u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxa weeye waxaa lagu siiyey Abu Muusa Alashcariyo sawt ama dhawaaq, dhawaaqyadii nebi Daawuud ehel iyo ehelkiisii la siiyo ka mid ah, kaasaa lagu siiyey. Riwaayad kalena waxay laqad uutiya haadaa, sida Xaafid Ibnu Kasiir midda uu soo aroorina, ninkan waxaa la siiyey mizmaaran sawt min mazaamiiri aali Daawuud, nebi Daawuud ehelkiisii cododyaalkoodii ka mid ah. Marka Ilaahay fadliga uu siiyo tirada badanay ka mid aheed. Yaa jibaalu, wa qulnaa waxaan idin soo qadaro, yaa jibaalu buureey awibii celceli macahu Daawuud la jirkiisa bitasbiixi tasbiixda celceli, tasbiixda celceli.
Allah subxaana wa tacaala buurihii u amar siiyey, jamaadaadka iyo xayawaanaadka kulli allay ka amar qaataan. Ilaahay amar wuxuu ku siiyey Nabi Daawuud markuu tasbiixsado tasbiixda idinkuna la wado la celceliye. Buurihii oo dhama amarkaas lagu siiyey, amarkaasaa lagu siiyey. Marka awibii waa rajicii, laba tafsiiray mufasiriintu leeyihiin, awibii sabbixii tasbiixsada, laakiin waxaa xagga luqada ku cad macnahaasaana macnaha sawaabkaa sida xaafidkuba rajaxaye, waxa weeye rajici celceli wey, waxaad celcelidaan macahu Daawuud la jirkiisa bitasbiixi. Wa dayra ficilan loo soo qadarin lagu nasbin. Wasakharnaa waxaan u laylinay Nabi Daawuud adayra shimbirihii oo iyaguna waa la tasbiixsanaya markuu subxaanallah yidhaha iyaguna tasbiixda ku dhufanayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa alannaa waxaan u jilcinnay lahu Nebi Daawuud alxadiida birtii. Birta hadda markay banu aadamku u baahdaan dabay geliyaan, markay kululaatay garaacaan, markaasay waxay doonaan ka samaystaan. Laakiin Nabiyullaahi Daawuud sidaas ma ahayn, Ilaahay waa u jilciyey siduu doono uu wax uga samaysanay. Ilaahaa u jilciyey siduu doono, sida xargaha loo sameeyo sidaasoo kaleeto ayay u ahayd. Marka asagu bir iyo garaacid midna uma baahnayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi anicmal saabiqaatin, yacnii wacaahidnaa waxaan kula ballannay ilayhi Daawuud anicmal samee saabiqaatin diracyaal waasica, macnaha anicmal samee duruucan, duruuc samee, duruucdaasoo saabiqaatin waasica, waxa weeyaan dirac bireed waayo oo dagaalka laga gasho jir. Marka maadaama uu Nabiyullaahi Daawuud jihaadi jiray, waxaa la leeyahay diracyaal balballaaran samee. Waa biro yaryar oo silsilada ah oo laysdhex gelinaya sida saacaddaa silsiladeedoo kale, oo qofku waxa weyn qamiis ahaan u gashana, waa orda, waa booda, waa fariisana, wa maca daalika biraa jirkiisii o dhan ku jirta, jirkiisii oo dhan biraa ku jirta, biraa ku jirta. Warankii ma karo, waxa weeyaan fallaartii ma geli karto, qamiis biruhu sitaa. Nabiyullaahi Daawuud aa la yidhi samee, Nabiyullaahi Daawuud aa la yidhi samee. Waqadir jaango fi sardi, samaynta markaad samaynayso waa inaad aad u qiyaastaa, oo waxaa lagaa rabaa masaamiir waaweyn ha iskula dhejin oo jajabida, amase waxa weeyaan wax yar yar oo uu kala daato hadhow markii seefta lagu dhufto, ee wax isku jaan go'an oo waxaa la rabaa labada xalqadood in laysku celiyo, bir yar layskula qabto, oo meesha la daloolaa meel oo weyn aysan noqonoo fallaartu gasho, wax inta yaryaraanta laga badiyo kala daatana uusan noqon. Aad u jaangooyaa la yidhi, isku qiyaas. Marka sardiga waa samaynta nasjiga weeye. Amase waqadir jaango fi sardi masaamiirta, oo sardigu waaba mismaarka, mismaar carabiga lagu yidhaahdo, waaba mismaarkiiba asaga jaangooyo, mismaar weynna ka dhig, mid yarna ka dhig, labadaba waa lagu fasira. Wacmaluu camal fala, jamca laga dhigay, awalna mufrada lagu waday, waa Daawuud iyo ehelkiisa, anta wa ahluka wey. Wacmaluu camal fala Daawuud iyo ehelkiisiio saalixan camal wanaagsan. Innii aniga bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun mid u aragti badana, waa idinla socdaa, nicamtaasaan idin siiyey, waa idinku muraaqabaynaa sida aad u shaqaydaan. Marka acmaal saalixaa sameeya oo nicamta Ilaah idiin galay uga shukriya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wlisulaymaana, waxaad soo qadartaa wasakharnaa waxaan u laylinnay lisulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan arriixa dabaysha, guduwuhaa kallahaadeeda intay subaxii socoto ilaa zawaalka laga gaaro shahrun hal bila intii qof u socdo weeye, wa rawaaxuhaa caraabadeeda oo galabkii ilaa qorraxdu ka dhacdo intay socoto shahrun bil weeye. Wa asalnaa waxaan u dareerinnay lahu nabi Sulaymaan caynalqitri maarta isheedii. Wa min aljinni jinniguu ka mid ahaaday man duul yacmalu u sameeyoo shaqeeya, yacmalu shaqeeya bayna yadayhi nabi Sulaymaan hortiisa ku shaqeeya, biidni rabbihi rabbigiis tawfiiqdiisa iyo waafajintiisana ku shaqeeya. Waman yasiq qofkii leexda minhum jinnigaas xaala uu ka mid yahay can amrinaa amarkeenna aan amarnay inay Sulaymaan u shaqeeyaan qofkii ka leexda, nudiqhu waa dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri cadaab hurayo shidan. Yacmaluuna waxay u samaynayaan jinku lahu nabi Sulaymaan maa yashaa'u wuxuu doono min maxaariiba mixraabyaal xaale ay yihiin, wa tamaathiila taallooyin xaale ay yihiin, iyo wa jifaanin xeerooyin xaalay yihiin, xeerooyinkaasoo kal jawaabi dar la mid ah, iyo wa quduurin dheriyaal, dheriyaalkaasoo raasiyaatin qodqotoma.
Wa qulnaa waxaan ku nidhi soo qadaro icmaluu camal fala aala Daawuuda yaa aala Daawuud, Daawuud iyo ehelkiisiiow, shukran liajli shukrin, mahdin aad Ilaahay ku mahdinaydaan daraaddeed. Wa qaliilun in yar weeye, intaas yaroo min cibaadiyi addoommadayda ka mid ah, ashakuuru kan shukriya. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay nicamtii ugu nimceeyey Nebi Daawuud, waxaa Ilaahay ku cadfo daba dhigay nicamtii ugu nimceeyey wiilkiisii Sulaymaan ibnu Daawuud ahaa. Sulaymaan ibnu Daawuud ayaa Ilaahay nooga warramay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wlisulaymaana wasakharnaa waxaan u sakhirnay lisulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan arriixa dabayshaan u sakhirnay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dabaysha uu u fududeeyey, gaadiidu uga dhig meel alla meeshuu doonayo waxa weeyaan dabayshaasu iska raaca. Hadduu ciidan dirayo dabayshuu saaraa, dabayshaas uu iska saaraa. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, waxa weeyaan subaxdii ayuu gobashiisa saaranaa Dimishqa, Siiriyuu ka dhaqaajina. Markaasay Istakri oo waxa weeyaan Eeshiyada ku dhex taallo hal bil loo socdo ayay ka dejina uu ka qadayna, meeshaasuu ku qadayna. Marka uu qadeeyo uu waxa weeyaan haddana halkaas ka soo carraaba oo dabaysha ka raaca, Kaabuul ayuu ka degaa oo ka cashaynaa. Nuucaasa iska aheed dabayshaasaa Ilaahay gaadiid uga dhigo u fududeey. Wlisulaymaana, Sulaymaan waan u sakhirnay arriixa dabaysha, guduwuhaa kallahaadeeda, subaxdii waagu markuu baryo ilaa zawaalka laga gaaro, macnaha ilaa laga gaaro duhurku waqtiguu galo, shahrun bil wey. Intaas bilay u soconeen. Waxa weeyaan macnaha bil intii loo soco jiray intaa u socona wey. Inta qofka dheereeya bil u socdo ay ayadu gelinka hore u soconeen, gelinka hore oo subaxii ilaa laga gaaro duhurka waqtiga uu galo, intaas waxay dabayshu u soconeen bil intii qof u socdo. Wa rawaaxuhaa dabaysha caraabadeeda oo waxa weeyaan waqtiga duhurkiiya ilaa qoraxdu ka dhacdo inta ay dabayshu u socotaana shahrun bil intii qof u socdo weeye. Wa asalnaa waxaan u socodsiinay, asalnaa waxaa loola jeeda adabna, waa dhalaalinay wey, waa u dhalaalinay, markaasaan il qulqulayda uga dhignay. Wa asalnaa waxaan u socodsiinay waxa weeyaan u dhalaalinay lahu nabi Sulaymaan caynalqitri maarta isheedii. Qitri waa maarta, qatrina waa roobka, qutrina waa gobolka iyo jihada. Marka qutri la yidhaha gobolkaas, Soomaaliya kale qutri, Suudaan oo kale qutri, qutri waa beledka. Waxa weeyaan qitrina waa maarta la dhalaaliyey, qatrina waa roobka. Wa asalna marka asaga il qulqulaydaa looga dhigay, sida isha biyuhu u socoto aa maarta ugu socoto. Saas darteeday yidhahdeen mufasiriintu, waxa maanta adduunka maar yaalla waa maalmihii nabiyullaahi Sulaymaan uu joogay ishii qulqulaydi. Ilaa hadda il lama hayo maara, cad yara meel laga soo garaaca, la gargaraaca, maar yara meel laga helaa laleeyahay. Laakiin nabiyullaahi Sulaymaan waxa weeyaan maartu il qulqulayda u ehe. Maartuna waxyaalaha horumarka lagu gaaray ka mid ta oo wax badan fududeeya oo waxyaala fara badan a loo adeegsadaa. Il qulqulaydaan maarta uga dhignu Ilahay leeyahy oo sida biyihii u socota. Waxaa kaloo Ilaah u saqiray wa min aljinni, jinniga ayuu ka mid ahaaday, wa min aljinni jinniguu ka mid ahaaday, man duul yacmalu shaqeeya bayna yadayi Sulaymaan hortiisa ku shaqeeya, biidni rabbihi Sulaymaan rabbigiis idankiisuuna ku shaqayna. Waxaa kaleeto Ilaahay weynaa subxaana wa tacala u saqiray nabi Sulaymaan jinka qayb ka mida, qayb jinnigii ka mid ah Ilaahay u layliyey. Markaasay u shaqaynayaan wax alla wax u baahdo oo ay qaban karaan ay u qabanayaan, ayay u qabanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yaziq qofkii leexda minhum jinka xaaluu ka mid yahay can amrina amarkeenna, qofkii jinkaas ka mid ah oo amarkayaga khilaafoo nacaasiya markaan idhaa u shaqee Sulaymaan ama amar kale alla siiyo, nudiqhu mankaas waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, cadaab huraya, cadaab holcaya ayaan dhadhansiinaynaahu Ilah yidhi subxaana. Yacmaluuna waa shaqaynayaan, yacmaluuna waxay u samaynayaan lahu nabi Sulaymaan jinku waxay u samaynayaan maa yashaau wuxuu doono min maxaariiba mixraabyaal xaliyin. Mixraabka waa dhismaha dheer wey. Mixraabkan oo lagu tukado maaha, dhismo kastoo dheer a la yidhahdaa mixraab, dhismaha dhaadheer kaas weeye. Marka dhismayaal dhaadheer ayaa ay u samaynaya. Mixraab waxaa loo yidhaahdaa lianna saaxibahu yuxaaribu canhu, dhismaha dheer qofka ku jira waa ka difaacana, meeshaas waa goobta difaaca uu ka galo qofka, oo wixii cadowga ku soo socda dhismahaas dheeraa laga difaaca. Marka maxaarib waa jamcu mixraab, mixraabkana waa dhismaha dheer. Marka dhismayaal dhaadheer ay u samaynayaan iyo wa tamaathiila taallooyin.
Waxay kale jinkaas u samaynayaan taallooyin. Maxaa loola jeedaa taallooyinka? Ilaaha garanaya. Mufasiriinta qaara waxay yidhaahdeen taallooyinkan waxaa loola jeedaa malaa'igay u soo sawirayaan ama nabiyaal ama dadkii saalixiinta ahaa. Masaajidkaa la soo dhiga, nabigii hebel ahaayoo dhintay sawirkiisii, shiiqii hebel ahaayoo dhintoo saalixaa sawirkiisii ay u soo samaynayaan. Wey dadku waa arkaaya alla masaalixii saas u cibaadaysan jira, siba cibaadadii ku dadaalaya. Annaga hadda waa naga xaaraamaysa iyagu ayaga sharcigoodii ku bannaaneen, saas yidhahda ayaga sharcigoodii ay ku bannaaneed. Mufasiriin badanaa saas mareen, laakiin waxa weeye oo waxa lagu nasaqayay leeyihiin sharciga Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin taas waxaa diidaya xadiiska saxiixa, xadiidka saxiixaa diidaya arrintaas waa shirki, shirkina weligiis ma bannaanaa. Xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa Ummu Xabiiba ayaa waxay u sheegtay markay tageen xabashada, waxaan ku soo aragnay yidhahdeen meelaha ay nasaaradu ku cibaadaysato kanaa'istaa waxa weeyaan masawiro yaalla. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ulaa'ika idaa maata fiihim alrajulu saalix banow calaa qabrihi masjida wa sawaruu tilka suwar ulaa'ika shiraaru lkhalq. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay slam dadkaasaan idiin sheegayaa waxay tahay markii qof saalixa ka dhinto masaajid ay ka dhisi jireen qabrigiisa, masaajid ayay ka dhisi jireen. Markay ka dhisaanna qofkii saalixa masawirkiisiina waa keeni jireen. Waana Ilaahay intuu abuuray kuwa ugu shar badan. Marka ma waxaasaa diina? Haddii ayaga ay diintoodii ku bannaanaan lahayd miyaa nabigu dhihi lahaa waa kuwa ugu shar badan? Ma dheheen. Marka diin horena kuma bannaanayn, waana aslu shirki bani aadam. Banu aadam oo dhanba shirkigiisu halkuu ka yimi? Suuratu Nuux markaan maraynaan soo marna, Cabdullaahi ibni Cabbaas oo Saxiix Bukhaarigu ku yaalla oo leh waxa weeyaan banu aadamba shirkigooda asal waxa uu ahaa shantii ninoo saalixiinta markay dhinteen, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri, ayaa shaydaan u waxyooduu yidhi war dadkan dhintay yaan la halmaamine soo sawira musawiradoodii si aad u xasuusataan. Markaasay soo sawireen, qabuurihii ag dhigeen, meeshaasay iskaga cibaadaysan jireen, mana caabudin. Markay dhinteen dadkii sawiray carruurtii ka farcantay waxa weeyaan caabudeen oo yidhahdeen aabbeenkanu caabudi jire, illa iyagoo ag fadhiyu arkay. Marka asalka banu aadan shirkigiis qubuure la ag fadhiisto iyo sawir la sawiru ka yimi. Aslu shirkiba waa qabri la ag fadhiisto iyo musawir, labadaasu ka yimaada. Marka wax noocaasa ma dhici karto diin hore iyo diin dambe midna inuu ku bannaanaada, mana bannaana. Marka tamaaiishan ilaaha garanaya. Qaarna waxay yidhahdeen waa waxaan xayawaan ahayn, wax aan noolo ahayn. Hadda waxaan noolo ahayn haddaba waa noo bannaanta annaga diintayda. Wax aan noolo ahayn oo naf lahayn waad sawiri kartaa, aduu kacbada waad sawiri kartaa, kacbadiiyaad sawiri kartaa. Timthaalna waxaa la yidhahdaa shay inaad sawirto adoo u ekaysiinaya shay kale, adoo u ekaysiinaya shay kale, kaasaa la yidhahdaa timthaal. Marka waxa weeye tamaathiishu waxaa dhici karta inay ahaayeen wax aan naf lahayn, wax aan naf lahayn, guryo iyo waxyaalo kale iyo muuqaallo kale. Marka ilaahaa garanaya, walcilmu cinda allah. Wajifaanin xeerooyin waa saxmo waaweyn oo wax lagu cuno. Mufasiriinta gobolka waxay dhahdaan halkaas saxan kuna wax ku cuneen, meeluu yaalla waa weyn yaha, markaasa inta kun dhinacyada ka fadhiisa cunaan, ilaahaa garana. Marka iyo wajifaanin xeerooyin, xeerooyinkaasoo kal jawaabi darar la mid, darka weyn oo geela lagu shuboo kale oo ah kaasoo kaleeto, iyo wa quduurin dhariyaalay samaynayaan. Marka wajinku wax badanay qabanaya, qalabkii dhammaayoo lagu noolaa, waxa ciidanka wax loogu karinayo, waxa wax loogu shubaa iyo guryo iyo waxaasoo dhan ay samaynayaan. Iyo wa quduurin dheriyaal, digsiyaal wax lagu kariyo, dheriyaalkaasoo raasiyaatin qodqotoma oo waaweyn, lama dhaqaajin karo, hoos unbaa laga shidaa, dabka laga damina inta laga gurto raashinka. Icmaluu camal fala, waqulnaa waxaan nidhi soo qadaro, icmaluu camal fala aala Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ehelkiisiio, ilaa nabi Sulaymaan waa ina Daawuude, Daawuud ehelkiisiiow shukran camal fala. Shukran icraabo badana ku bannaan, laba ka soo qaado. Waxaa ku bannaan inaad tidhahdo icmaluu camal fala aala Daawuuda shukran, daacad Ilaahay. Maxaa yeele daacada Ilaahay waa shukri, salaadu waa shukri, qofka sooma waa shukri, shay cibaadaa qofku markuu sameeyo waa shukri. Shay cibaadaa qofku hadduuba sameeyo waa shukri. Ilaa shukri waxaa la yidhahdaa Ilaahay nicamta uu ku siiyey qalbiga inaad ka qirto, carabkana aad uga mahdido, xibnahana aad iyo nimcadana aad daacada alle u adeegsato.
Marka daaca Ilaahay samee weeye, shukran waa mafcuulu bih. Waxaa kaloo ku bannaan in sifa limawsuufin maxduuf laga dhigo. Icmaluu camal fala aala Daawuuda camalan camal, camalkaasoo shukran ilaah mahdin. Waxaa kaloo ku bannaan mafcuulu min ajlihi, isagana ugu fudude. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ehelkiisiiyo, shukran mahdin aad Ilaahay mahdaydan daraaddeed u camal fala. Ilaaha iniin saqiray waxa weeyaan dabayshii, Ilaaha iniin saqiray jinnigii, nicamtaas Alla idin siiyey Alla daacadiisa u adeegsada ee ha u adeegsanina fasaad. Ilaah wuxuu noo sheegin subxaana, asagu waa nimceeya, waa muncim, laakiin inta nimcada ka shukrida ma badna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa qaliilun in yar weeye, waa khabar muqadama, mubtadihiina waa ashakuuru. Wa qaliilun in yar weeye, intaas yaroo min cibaadiya addoommadayda ka mid ah, ashakuuru kan shukriya. Cidda shukridaa waa in yar, wax yara addoommada ka shukriya. Inta kale waxa weyan addoommada nimcada Allay cunaa, macaasidiisana waa u adeegsadaa. Dhagaha Alla siiyey ay Alla ku caasiyaan, waa dhegtu Alla siiyada, markaasay muusiqa iyo xaaraanta ku dhegaystaan. Indhaha Alla siiyey ay riwaayadaha iyo waxa weeyaan filimada shaydaan ku daawadaan. Lugaha Alla siiyeyna macaasiday ku aadaan. Gacmaha Alla siiyeyna xaaraantay ku qabtaan. In waxa weeyaan carabka Alla siiyeyna waa ku caasiyaan. Dadka agtarkiisu waa sidaas. In yar unbaa Ilaahay shukrida, saasuu Ilahay leeyahy subxaana. In yar ah Ilaahay shukrida. Falamaa qadaynaa markaan xukminay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta geeri, maa dalla ma tusin hum jinnigii calaa mowtihi mowti Sulaymaan, nabi Sulaymaan dhimashadiisa, ilaa daabbatul ardi, dhulka daabaddiisii maahane. Taakulu xaala ay daabbadaasu cunaydo min sa'atahu nabi Sulaymaan ushiisii. Falamaa qara markuu dhacay nabiyullaahi Sulaymaan, tabayanat iljinnu jinkii waxay caddaysatay allow kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwo og alqayba waxa maqan, maa labisuu ma nagaadeen filcadaabi cadaabka kuma nagaadeen, cadaabka almuhiini oo ihanaysta. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nooga warramin markuu Ilaah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Sulaymaan oofsanayey. Ilaahay weynaa cilmi aad u qiimo badan oo ummadda anfacaya awalan wa aakhiran ayuu Ilaahay ku muujiyey qaabka loo oofsaday. Jinkii waa shaqaynayay. Jinkuna dadka waxay u sheegi jireen inuu qeybka og yihiin. Mujrimiinta dadka oo waxa weeyaan kalena waxaasay ugu qaraaba jirin, oo insiga jinka la shaqaysto mujrimiintaana jinku inuu qeybka og yahay u sheegi jirin. Markaasay leeyihin baadida adigan kuu sheega, jinniyaanba la shaqaysta, anuu nin saraana, waxa weeyaan qofkan jiran wuxuu qabaan kuu sheegaa, dad jinniyaha la shaqaysto tagayaan nahay. Marka insigana qaarba waaba ku qanceen, waxay moodeen jinku inuu qeybka og yahay, inuu qeybka og yahayba moodeen. Markaasay leeyihiin qofkan cuduraa daashaday, meel kasta waa la geeyey, xow qabaa ay leeyihin, ilmalahaan aygu dhacday, intaasaan guursaday, xaan qabaa, goormaanse wax dhalaa. Midka waxa weyn u jidbaysan kursigu wuxuu leeyahay meel kasta soo taabtay, cis kasta dilay, wax kasta ummad baabi'iyey, kursigu waa ku sari lahay, kaa layga haya. Marka waxay moodeen jinku inuu og yahay qeyb. Ilaahay weynaa inuu buriyo ku talagalay baatilkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sameeyey? Nabiyullaahi Sulaymaanoo ul cuskana nafti ka dhacday. Nabiyullaahi Sulaymaanoo ul cuskan aa nafti ka dhacday. Ilahay sidaas u oofsay, ushiyuu ku tiirsan yahay. Siduu ugu tiirsan yahay Ilaaha sheegaya. Ilahay wuxuu noo sheegay inuu ul ku tiirsan, ul cuskana, laakiin qaabkii ma naqan. Jinkii qaabkii annagu ma naqaan, laakiin ul inuu ku tiirsana kaliya Ilahay noo sheegay nabiyullaahi Sulaymaan. Soo ma jeedin? Marka jinkii waa shaqaynaya, waa kaa Sulaymaan taagana shaqada wadaa la leeyahay. Markaasay daf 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 daf, waa u jeeda, waa ag maraya, inay naftu ku jirto in kale warkama haya, inuu nool yahay u haystaa, inuu nool yahay ay u haystaa. Soo ma jeedin? Hal sanay saas ku shaqaynaya yidhahdeen mufasiriintu, sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo qayrkiisu. Hal sano markii dambe aboora ushii hoos ka gala, markaasuu cunay. Markuu cunay oo ushii dhacday, Nabi Sulaymaan waa dhacay. Nabi Sulaymaan waa dhacay. Mideeda kale waxay kutusayaan nabiyaalka inaysan dadka la mid ahayn. Jirka inta qurma iskama daado, jirkooda Ilaaha xifdina. Welidaa saas daraaddeed nabiyaalka jirkooda ma cunto carradu. Fiiri, naftii markay ka dhacday waxa weeyaan ushii iska cuskay dhicma, jirkiina kala daadan ilaa ushii markii dambe aboor cunay. Markaasuu dhacay. Markaasuu oo ma noolayn miya jinki? Markaasaan oo qeybka maadnan ogeyn miya? Ayagiyaa waagu ku beri beentay dadka ka gadi jireen oo dhanaa burtay. Waxaa la yidhi xaytay ma noolayn oo mayaadnan ogeyn? Maanaan ogeyn.
Oo qaybka ma ogidin miya? Ha, meeshaas waagii ku bari. Waa kuwa yidhi qaarkood mufasiriinta ka mid ah, waa kuwa yidhi jinku hadda markaas intii ka dambayda waxa weeye aboorka waa u khidmeeyeen. Aboorka maaragtay habeenkii waxa uu dhisa baadiyahaas iyo mar haddaad tagto dudundheer u dhisa, ciid weyn u dhisa oo dheer oo dudun la yidhaha magaceeda uu dhisa. Waxaasna biyuu ku dhisaa, biyahaas meel ka keenay lama yaqaan. Soo ma jeedid? Qaar ay yidhahdeen jinka u geeye, ha jinka ha u geeye, ilaa waagi waa kii shaqada ka nasiyey, say shaqadii u wadeen, ilaa waa wadi lahayn hadduusan aboorka cuni lahayn, soo maaha? Waa kaas maalinkaasba abaalku ku yeeshay intii ka dambayda ayagaa u geeyey yidhahdeen biyaha. Waa un iska sheeko, ilaaha garana, waa dhigayn mufasiriinta. Falamaa qadaynaa markaan xukminuu Ilaahay yidhi calayhi Sulaymaan korkiisa almowta geeri, maa dalla ma tusinu Ilaah yidhi hum jinka calaa mowtihi mowti Sulaymaan, Sulaymaan dhimashadiisa, ilaa daabatulardi, dhulka daabadiisaa tustay. Daabatulardi waa aradada, aboorka wey, aboorkaa la yidhaha arada. Marka waa aboorkiyaa tusay. Taakulu siday u tustay waa tanaa, taakulu xaala ay cunaydo daabaddu min sa'taw nabi Sulaymaan ushiisa, ushii uu ku tiirsanaa ayay cuntay. Ilaahayaa noo sheegay inuu ku tiirsanaa, laakiin qaabka garan mayno uu ugu tiirsanaa. Falamaa khara markuu dhacay nabi Sulaymaan, tabayanat iljinnu, jinnigii waxay caddaysatay, waxaa u caddaaday hadhihin, waxay caddaysatay oy ogaatay jinni allow kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa og alqayba qaybka, maa labithuu ma nagaadeen fil cadaabi cadaabka kuma nagaadeen, cadaabka almuhiini oo wax ihaanaysta. Cadaabka muhiimka waa shaqadii dhibka badneed wey, shaqada dhibka badneed kuma jireen hadday qayb ogaa lahaayeen, laakiin qaybka ma oga. Marka caawa ha kaa dawowdo jinniyaa qayb og, halkaasa kaaga dhammaato. Jin qayb ma oga. Shay waa jira qayb nisbiya waa jira. Qaybka nisbiga dadku waa ogaa karaan. Qayb nisbiya waa maxay? Maalan adiga baadiya kaa lunta, waxay taallaa meelahaas hawdkan dhexdiisa, qofaa soo maro arkay, qofkaas soo ma oga, laakiin adiga ma ogid, soo maaha? Haddii marka qofkaasu hadda isagoo kula jooga uu ku yidha baadidaadi annagu waa ogna, ma qayb oo caadiyaa? Isaga qayb kamaan, aduu qayb kaaye, adiga qaybu kaaye, ilaa waa kaa qarsoon yahay, lakiin isaga qayb kamaan, ilaa waa soo arkay. Marka jinka waxyaala saasaha jira oo baadida iyo baadidii kaa luntay maalan waxa weeyaan waxaa dhacda baadiya qof ka lumee, jinku meelaha intuu wareegayu arka, markaasuu mid wax sheega u tega, mid calanleey meel fadhiya uu leeyahay sidaasaa jirta, baadida halkaasay taalla. Hadhow calanlihiiya mid oo waxa weeyaan aan iimaan laawaha u tega, uu leeyahay baadidaydii sheeg, markaasuu leeyahay meesha batalkaa ee buurtu xagga ka xigto ee geedka weyne quracale waa kan taagan, cabaar warwareegaa meeshuu ka soo hela, markaasuu leeyahay qaybku og. Fiiri say iskugu aatay, qayb ma oga, laakiin fiiri jinkan waa soo ark isagoo meesha socdo, soo qof bani aadanaba sooma arki karo. Qof inta istaaga sooma war baadidaydii yaa arkay uu leeyahay, markaasaa qof soo arkay anaana soo arkay. Jinku waa saas oo kale. Marka shay saas oo kalaa dadka waa u sheegaan, soo ma jeedin, laakiin qayb ma oga. Hal midna waa dhacdaa inay inta iskoraan koraan oo cirka agtiisa tagaan oo malaa'igta kelimad ka soo dafaan, kelimadaas ay soo tuuraan oo u sheegaan, taasuna waa dhacdaa, laakiin qayb ay iska ogyihiin ma jirto. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.